Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Dahabshiil ayaa iyaduna waxay maanta bandhiga carwooyinka ee magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigtay gaadiidka casriga ay samayso shirkadda Hyundai oon hore dalka loo keenin. Sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda Dahabshiil ayaa warbaahinta la wadaagay gaadiidka ay samayso shirkadda Hyundai ee dalka keentay shirkadda Dahabshiil.
Sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey iyadana baabuurtii Hyundai oo markii ugu horreysay dalka la keenaa. Baabuurtan Hyundai waxay baabuurta kale kaga duwan yihiin faa'iido ahaan marka loo eego, faa'iidooyin badan bay ayay sanadka ayay leeyihiin baabuurtani Hyundai. Marka loo eego dhaqaale ahaan, dee xaggii shidaalka aad bay uga cunus yar yihiin baabuurtii hore. Halkii kilomitir, halkii litir 17 kilomitir baa ku soconaysaa. Faa'iidooyinka kale baabuurtan Hyundai ay leeyihiin waxaa ka mid ah iyadoo sensitive uu yahay, yacni uu leeyahay la shaqaynayo satellite-ka la shaqaynayo. Waxay leeyihiin in haddii waxyaabo degdeg ay kugu soo baxaan, automatically ay brake qabanayaan ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ay leeyihiin in adeegyo badan oo aan technology-ga la xidhiidha oo aanay kuwa hore lahaan jirin inay imika ay leeyihiin. Markaa shirkadda Dahabshiil Group waa markii ugu horreysay ee dee Somaliland ama geyga Soomaalida la keeno, waana shirkaddii ugu horreysay ee keenta gaadiidka Hyundai, waana markii ugu horreysay ee la keeno. Iyadoo waxaana guarantee aad haysataa 5 sannadood gaadhigan Hyundai. Haddii aad matalan aad runtii aad iibsataan, yacni waxyaabo badan baad kaga maarmaysaan oo hore xagga tayadii, xaggii socodkii, xaggii shidaalkii. Haddii uu gaadhigu kaa xumaadana, isla halkan ayaa lagugu hagaajinaya, oo maaha qalab baan jirin oo baabuurta waxaynu idhahnaa qalabkiisii baan halkan ool, laakiinse warshaddii labada samaynaysay baa halkan taalla, geerishkeedii baa halkana lagu samaynayaa. Guarantee 5 sannadoodana uu leeyahay.
Cali Qamaacir, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.